Hooyo ogol ma jirto in canugeeda la dilo. Haweenka Tunuusiya ayaa soo abaabulay mudaaharaad ay ku muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan duqeymaha Israa'iil ee Gaza. Dibadbaxan oo ka dhacay caasimadda Tunuusiya kadib markii ay ku baaqeen ururka haweenka ee Tunuusiya ayaa waxay sameeyeen marooyin ay ka matareen carruur dhimatay si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan duqeymaha Gaza oo carruur iyo haween fara badan ay ku dhinteen.
Ilmo walba oo la dilay waxay ka dhigan tahay in la dilay mustaqbalka Falastiin, ileen ilmaha ayaa ah mustaqbalka. Haweeney walba oo la dilayna waxay ka dhigan tahay in la dilay nolosha reer Falastiin oo dhan.
Duqeymaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza tan iyo markii 7dii Oktoobar ay Xamaas weerartay ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 20,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo carruur, halka ay ku dhaawacmeen 53,000 oo kale, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta caafimaadka ee Falastiin.